Halkan waa Qool Media TV. Taalibaan oo sii dayn doonta 20 maxbuus oo ka tirsan dowladda Afghanistan. Baaqa ayaa daba socda sii deynta maxaabiista ay ka haystaan dowladda Afghanistan, waxayna timid kadib markii madaxda ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO ee jooga Afghanistan ay la kulmeen hogaamiyaasha kooxdaasi si ay uga wada hadlaan yareynta rabshadaha ka socda dalka dagaalka ka daalay. Kooxda Taalibaan ayaa Axadii sheegay inay sii dayn doonaan 20 maxbuus oo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Kandahar ee koonfurta dalkaasi Afghanistan si ay guulo uga soo baxaan kadib markii xagjiriinta ay ka baxeen wadahadalla ay la yeesheen dowladda isbuucii lasoo dhaafay. Afhayeenka kooxda Taalibaan Suhail Shahiin ayaa yiri: "Maanta 20 maxbuus oo ka tirsan maamulka Kaabul waa la sii dayn doonaa," ayuu afhayeenka Taalibaan Suhail Shahiin ku yiri bartiisa Twitter-ka, isaga oo raaciyay kooxda loo dhiibi doono wakiilada Laanqeyrta Cas inay yihiin. Washington ayaa heshiis muhiima la saxiixatay kooxda Taalibaan bishii Febraayo, iyaga oo ballan qaaday ka bixitaanka ciidamada Mareykanka iyo kuwa shisheeye Afghanistan dhammaadka xagaaga soo socda, iyada oo la siinayo mintidiinta inay wadahadal la bilaabaan Kaabul ayna u hoggaansamaan damaanadaha kale. Heshiiskan ayaa u baahan dowladda Afghanistan inay saxiixdo oo aan saxiixayaasha ka mid ahayn si loo sii daayo 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah iyo in ay mintidiinta sii daayaan 1000 maxbuus oo dowladda Kaabul ka haysato.